Leenahay horta bulshada Soomaaliyeed taleefanka asiga adeegsado, laakiin iyaga ma adeegsadaan. Yani sida saxdan waxay ahayd taleefanka annaga inaan adeegsano, asagana adeegsan.
Maqaayadaha qaara waxay isku dayeen dadka iska lah in ay sameeyaan, maaragtay, dhahaan qofkii taleefanka markay friendska ay imaadaan, maaragtay, boora la dhajiye la dhahayo, haddii aad rabtid inaad sheekaysataan oo taleefanada aad dhigtaan, 50% oo discount aan nila sameynaa, ay wax walba nooc walba aad isticmaashid.
Dhalinyaro shuruuc ka dhigtay marka ay wada kulmayaan inay taleefanka hal goob wada dhigaan, kuwa oo sheekooyinka ay markaa wada lahaayeen ka wada hadlaya.
Anigaa dhib ku qabi jiray beryihii hore. Qof baan halkaa inta noo imaada taleefanka anoo ku mashquula arkaa, laakiin waayadan dambe isbedelo fiican ayaa sameeyey, laanna qofkii aad la ballanto oo aad waqti la qaadatay inaa ahmiyad siisay ayay kutusaysaa. Taleefankana sideeda waxaa la adeegsadaa markaa kaligaa aad tahay, laakiin markii dhalinyarada ee aad ballantaan oo ballamada inaa ujeedada iyo kulamada loogu imaaday waqtiga ugu badan, maxaa lalahay, mawduucii aan laga bixin aaday muhiim u tahay. Laakiin dadaa qabatime oo u baahan taleefanada in laga qaado maarata ama laga fujiyo. Hadda aragt tiimkeen halkaan iskugu imaana, moobilada halkaan iska dhignay. Qaarkoodna waxaa waaye way ku adag tahay moobilka inay dhigaan, laanno qofka xataa attentionkiisu waa maqan yahay. Haddaa mobil ku mashquulshid wixii lagu sheegaaye ama maxaa lahaay waxyaabo badan ayaa meesha ka bixi doono. Laakiin dood waa lagu kala agduwan yahay. Dad badanaa marka waxaa dhihi lahay moobilada marka aad la kulantaan in laga qaadabo marka horeba. Wixii markaas emergency ah oo qofka fasax u qaadan karaa, taleefankiisu ku hadli karaa, laakiin adigoo qofka la sheekeysanaya haddaad moobilka xataa ku mashquulshid dhibaato weyn ayay keenaysaa. Marka xataa moobilka waxaa la rabaa inaa xadidi kartid. Xataa waxaa kaloo iyadana muhiim ah, xataa dadka qaarkood waxaa arkaynaa xilliga maqaayadaha marka laga soo tago, waalidiinta marka lala joogo. Annaga dhaqan gurigeena waxaa ka jira mamnuuci ka taha waalidka hortiisa inaan taleefon lagu isticmaalo. Waa iska soo dhignaa hooyo aaba markaan la kulmayn, waa iska soo dhignaa si aan u dhegaysano, u dhuuxno. Dadka qaarkoodna waxaa waaba qabatimeen. Waxaa u baahan marka wacyiga in bulshada in sare loo qaado, taas ayaa muhiim ah.
Waa Doctor Maxamed Cabdulaahi. Kama saaxiibkii aan ka agdhowahay. Waxaan u baahan tahay bulshadan, maadaama ay waxyaabo badan ay bulshada maanta ay ka dhiman tahay, in aragtidaas maaragta laga oo dood laga qabto oo dadkii laga wacyigeliyo waxyaabaha maaragtay oo moobeeladan mar dhow ay soo baxeen. Bulshadiina moobeelkii waxay u maleeyaan inay saaxiib ka dhigteen. Qofka waxyaabaha effectiga iyo saameynta uu leeyahay ka sii badan oo ama qofka si oo ka helayo ama oo ka asiiba caafimaad ahaan markii laga fiirsho, indhihiisa uma roona qofka in badan telefoonka maaragta uu fiirsho. Haddana waxyaabaha cajiibka waxay tahay qofaa hoteelada la iskugu imaanaa, dadaa la balansanaa, qofkii adigoo hadafkii aa isku balansanteen gaarin, waxaa arkaysaaba maaragtay qofkii oo waqtigii oo dhacay oo kala tagteen. Taasna waxaa cilada u weyn keenta waxay tahay qofkii oo markaas telefoonka maaragtay focuska uu saarayo oo maaragtay uu fiirinayo maanta dhan Facebook iyo maaragtay TikTok maxaa la soo dhigay iyo waxyaabahaas maaragtay dadka marka in xataa adduunyada ma jirto wax malayacni la fiirsado. Malayacni waxa waaye qofka telefoonka in miiska uu saarnaado, hadafka loogu imaado laga sheekaysto, emergency kor hadduu soo dhaco markaas qofka waa in laga jawaabo, waa sax. Laakiin in maaragtay social media lagu mashquulo, waxyaabaha bulshada in laga wacyigeliyo u baahan waaye. Waqti badanna bulshada waa ku dhumisaa. Waxaa laga yaabaa intuu hoteelka fadhiyo inuu social media ku jiro, guriga markuu tago sariirta uu saaryahay inuu ku jiro. Waxaa laga yaabaa 24 hours waqtigiisa inta ugu badanba inuu qaato. Hadduu qofka ardayga waa ka sii daran yahay oo maaragtay waxyaabaha oo aad waxbarashadiisii iyo miisaankiisa hoos u dhigaya ka mid tahay. Odayaasha qaar waxaa arkaysaa naftigooda iyagoo gar ku jiro qofkii oo la sheekeynaya, waxaa arkay hadafka loo imaaday meel ujeedadka loo imaaday maba la fahansanaba, asigoo meel kale kaga baxay arkaysaa. Dhibaatada taleefanada waxaa la gaaray adduunkii soo saaray oo qurbihii soo saareena arkeen. Reer galbeedkii hadda Australia oo kale tusaale ahaan waxaa ka dhacday markii bulshadii iyo caqabadihii iyo taleefanadii markii la arkay, maqaayadaha qaara waxay isku dayeen dadka iska lah in ay sameeyaan, maaragtay, dhahaan qofkii taleefanka markay friendska ay imaadaan, maaragtay, boora la dhajiye la dhahayo, haddii aad rabtid inaad sheekaysataan oo taleefanada aad dhigtaan, 50% oo discount aan nila sameynaa, ay wax walba nooc walba aad isticmaashid 50% discount lagugu sameynaa lalahay. Taasna markaas markii la weydiiyey milkiilaha maqaayadda wuxuu uu sheegay, wuxuu dhahay waxaan rabaa maqaayad dadka si ay ugu imaadaan, iyagana ay fursad iskugu helaan oo u wada sheekaystaan. Qofka waqtiga aad soo siisay oo maanta aad la balantay, maadaama dunida inta badan dadkii hoole iyo shaqo iyo maaragtay waxbarasho lagu kala mashquulsan yahay, maalmaha yaroo fasaxa waqtiga la isku hela in dadka ay is arkaan oo hadafkii iyo ujeedkii ay ka wada sheekaystaan oo u talagalo yiri. Marka dadka inta badan waxay ka naxayaan jaabkooda. Markii la dhaho koob shaah haddaa cabto $1 ahaa, nus dollar lagaa siinaa markii la dhaho, qofkii waa isku daya telefoonka inuu dhigo oo saaxiibkiisa la sheekaysto asagoo nuska qiimeynaya, laakiin ma qiimeynayo markaan saaxiibka oo kuu imaaday waqtiga soo gelshay waqtigiisii ma nahayo. Taasna waxay u baahan tahay in dadka waaya araggii wax bartay maaragtay inay dadka wacyigelin u sameeyaan oo doodo badan laga qabto.
Oo dadka maadaama hadda 70% dadka Soomaaliyeed dhalinyaro ay u badan yihiin, in aan haddana inta badan aanan bixin oo aan waayo aragnimo badan aanan haysan, in maaragtay doodo badan social media laga qabto, loo sheego, xilliyada qaar laga faa'iidaysta la rabaa.
Haddaan ku darno, waxaan leenahay horta bulshada Soomaaliyeed taleefanka asiga adeegsado, laakiin iyaga ma adeegsadaan. Yani sida saxdan waxay ahayd taleefanka annaga inaan adeegsano, asagana adeegsan, oo aan marka aan rabna aan xakamayn karno. Badanaa waxaa waaye maanta waxaa arkaysaa dad isla joogo oo haddana kala fog, oo laano dadkii kala fogayna waa isku dhow yihiin oo isku mashquulsan yihiin. Laakiin markay dhalinyarada meelaha goobahan oo kale iskugu imaadaan, sida Hidisoor oo kale iyo meelaha saas oo kale iskugu imaadaan, waxaa muhiim ah qofkaa ballanta ka qabsata ujeedadii kulankii aad u imaateen inaa waqti gelisaan oo aan taleefanka ku mashquulin. Xataa waxay noqonaysaa qofka laba qalbi ma leh, yani inaad xushmad u muujisid oo aad taleefanka xilligaa yarka xakamayn kartid oo aad ballanta aad leedahay. Adiga waxay kutusaysaa ixtiraam inaad qofka siinaysay, waxay kutusaysaa ilbaxnimadaada kutusaysaa, waxay kutusaysaa wanaag kutusaysaa. Marka waxaa arkaysaa shan dhalinyara meel isla imaato, shantoodaba moobeelo ku mashquulsan ayaa inta badan la arkaa, oo ujeedadii hadafka loo imaadaba laga mashquulo. Marka waxaan leenahay bulshada in la baraarujiyo oo barnaamijyada mawduucdan oo kale aad looga hadlo aad muhiima.
Sidoo kale waxaa jira qoys taleefamada wada haysta oo markay guriga iskugu yimaadaan meeshay arrimahoodii qaaska ka wada hadli lahaayeen, nin walba taleefon, cunuga taleefon meel ula sii jeesaa, gabadhu meel ula sii jeesay, wiilku meel ula sii jeesaa, hooyadu meel ula sii jeesay, aabbuhu meel ula sii jeesaa. Wax alla wixii filim ah ama wixii la fiirsanaya oo dhan asagaa lagu shubo. Marka taleefanku waa seef laba af leh. Waa jirtaa haa in, laakiin waxaa fiican in nidaamka shuruucdan la wada qaato oo dadka dhanna in meelo badan oo public figures inta lagala hadlo loo sheego, la yiraahdo war sharcigan qaata oo dadka ka mid noqda oo ka daaya. Macnaha qofku laba qalbi male, qofku bini'aadanka laba qalbi male. Marka wax alla wixii qaar waxaa laga yaabaa maxaa la yidhi inay yidhahdaan marka shirka la joogo, marka oo taleefankooda keliya message la soo diray, Facebook wax la soo dhigay, intaas keliya maanta oo dhan inay ku mashquulsan yihiin. Marka in shuruucda la baro, la yiraahdo war hebelow, inta aan shirka ku jirno taleefankaaga demi, faraha cuncunaa dadka markii intaas yartaa.
Himilo, marka hore waa idin salaamay. Anigoo ah Maxamed Cabdi Cali, akhyaarta igu horeysa saaxiibada fikirka ay ka qabaan anigana ka qabaa. Aniga hadda saaxiibaday galabta waa aadan maxabo badan aan isku qabnay, waqti fiican aan isla qaadan rabnay. Markaan nimi kow waxaan ka bilownay inaan taleefanka xagga wada saarno oo aan dhahno naga joojiyo social media iyo Facebook, waxa dhan taleefanada xagga naga dhiga, aan sheekeysano. Marka biqadratillah adinka aad noo timideen, dooda adinka wadiina noo timideen, waa idin soo dhaweynaa. Fikirkada saaxiibada ay ka qabaan aan ka qabaa. Waxaan ugu dhiirigeliyey mar walba waa isku imaanaa, kulamadan camal dhowr jeer ay hore u dhici jireen. Waqti walba aan isku imaano annagoona hadafkeeni gaarin yaan kala tegi jirnay. Qof walba sidii rabbaani iskaga mashquulsan, taleefankiisa ku mashquulsan yahay, hoos u jeedaa. Wixii la isugu yimid ajandihii aan isugu imaan maba ka hadalnaba. Markaasaan istusaynaa, warka waran meeshaan waxaasaa dhacay, hebel saasaa dhacay. Siyaasadda annaga inta badan ka sheekeynaa, ka falaqeynaa, warniyo siyaasadda maanta waa kacsantaha, waa deganta unbaa. Wixii taleefankiisa uu ka arko oo qofka noo sheega maahane, ma isku sheegayno ajandihii aan isugu nimaano, maba ka hadalno. Dadka kalena waxaan ujeedi lahay, kala qaadi maayo rag iyo dumar guud ahaanba. Markaad bulsho aad ballansan tihiin, ama asxaabtaada waxbarasho ha ahaato, ama akhyaar shaqo ha ahaato, ama akhyaar public friend caadi ha ahaadaan, waxaan u soo jeedi lahaa markay isku yimaadaan, kow waa inay qadka iska xiraan, taleefanada meel dhigaan, si ay u helaan inay wada sheekeystaan, waqtina wada qaataan, fikirkooda ama afkaartooda ay iska gedi karaan. In taasaan ku dhiirigelinaa bulshada kale.
Idilkoodba xirfadaad u oomaneedo inaad ka aflaxdo, aayar ugu shaqaysato ulajeedkaagu ahaa, Yool Academy baa idilkood kuu soo aruuriyo, aayar kuu baraya. Iminkaba abaar ayaama dabadeed adaa ka aflixi doone. Ustaadyo aad u yaqaano aqoon dheeriya u leh Yool Academy baa ku astoobo arladeenna ugu haystee. Iminkaba abaar adaa u aayi doone.
Yool waa akademiyad u gaara barashada xirfadaha sida computer application, graphic design, video editing, digital marketing, content creation, project management, data analysis, visualization, entrepreneurship and business, research methodology iyo monitoring and Dhammaan xirfadahan waxaa kuu dhigaya khubaro ku takhasustay. Akademiyada Yool waxay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafada Taleex. Waxay dhinac ku haysaa Java. Wixii faahfaahintaa dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanadan kale ah 0617527288 ama 0627527288. Haddaba ha moogaan Yool Academy.